Hadlayo madaxweynihiiniiba hadlaya, weligiina anaa madaxweyneyni noqonay, mustaqbalkana waa anigu, ma fahamti? Haddana meeshaan u socno waa Yoocada. Abbay ninku Ceergaabo qabiil qabiil isku dila, laakiin anigu firkadayda way ka weyn tahay. Waxaan anigu u dagaalamayaa waa Somaliland.
Adigu Yoocadaad u socota.
Dhegayso.
Laakiin waxba kaama gelin Habar Yoonis iyo Ceergaabo.
Yoocada waxaan u dagaalamayaa. Dhegayso, dee hadalka iga dhex galan aan dhamayste.
Adigu Habar Yoonis iyo Ceergaabo waxba kaama gelin.
Dee aniga dhigo dee horta walaal hadalka iga dhex galan kanba maad ka dhex gelina, maxaad iga hor kolba hadalkii waa iga baraaqinaysaa, kolba iga soo dhex galaysaa.
Yoocadaad u socota soo ma?
Aniga maamulkayga iyo firkadayda aan kaa dhaadhiciyo, anigu waxaan dagaal ugu jiraa waa ina wax Somaliland xuduudeeda ku nool qabiilku doono ahaada, ininku amba dhulka isku qabsada, laakiin inaan la ictiraafo, adiguna nolol yeelatid, ilmahaagu nolol yeesho, talaal yeesho, ood maaragtay calankana aad hadda aad diidaysiin. Nin reer waqooyi waxaad tihiin, reer waqooyi calan Soomaali dhan ininkaa usoo dagaalamay. Waxaad maanta aad tuurteen, waxaad maanta Hargeysa ininkaa leh oo dadka Somaliland ku dhow, caasimadii Somalilander ka dhaxaysa qabiil walba. Adigaa tuuray maaragtay wax dantaada kuugu jirtay. Maanta waxaad raadin lahayd nin yaroo qadaadweyne.
Mayla waxaynu la dagaalanay oran bay lahaayeen hoogayo
Dhegaysa, nin qadaadweyna, nin qadaadweyne oo Hawiyaa ayaa mustaqbalkaaga inta hoosta gashaday ayaad leedahay waxa intaa calan u qaado ayaan lacag weydiisanaya. War lacagta adiga maamul ahaan baad Somaliland baad kusoo qaadan lahayd.
Heedhe, bal aan su-aal ku weydiiyo.
Dhegayso. Dhegayso, waxaan kaala hadlayo.
Itoobiyaanka goorma inoo imanaya?
Waxaad ku lumisay mustaqbalka carruurtaadii baad lumisay, aad aastay carruurta soo dhalanaysa.
Warnaa bal Mustaqbalku ha ii dambeeye, carruurteeda abaarsama dhigatay oromadii goorma inoo imanaysaa?
Markaasaad qabiil iyo dhul cidla oo waxba ka jirin.
Oromadii
Hadalka soo hordhigniyo darwiish geeralay.
Yaa waxaad ku dagaalamaysaa adigu dhul yar iyo maamul Maamul waxaad joogta laba kun iyo laba daa dhamaysta horta, dhegaysa, maxaa horta nooga hoos hadlaysaa adiga?
Inaad waa soo hordhigay, warni uu ka jawaab su-aalaha. Goorma Itoobiyaankii inoo imanaya? Oromadii Abiy Axmed goorma inoo imanaya?
Oo maxaa hadalkaan dhamaysta 2002 2024 baa lagu jiraa.
Dee hadalka ha dhamaystane, oromadii Abiy Axmed goorma inoo imanaya?
Waxaad ku dagaalamaysaa hooyada iyo siilkeed boos.
Dee Darwiish Geeral waxaan lama dhegeysan karaya, ama inaga tuura ama waxaan wax dhaqan lama aha.
Niyo horta waxa weeyaan dhammaantiinba waan idin salaamaya. Niyo horta reerkan reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo runta isuma sheegaan, indhaha ay toos isu qabtaan, ma garatay? Dee codkar iyo shariif iyo caam iyo nin weyn iyo nin yarba ma garnaqsan karaan oo dee waa nooca sidaa u hadlaya. Horta mid waa midda Yoocadaan kaa odhanaya, midna midda Ceerigaabaan kaa odhanaya. Niyo adeer gacaliye, haddaad Yoocada imanaysid oo udu soo socotid, raggii godadka kaa saaray unbaa kaa soo horeeya.
Laakiin qaatay oo u ogolaatay inuu hadlo inta uu rabo oo aan laga dhexgelin. Maxay ninkii kale uga dhexgelaysaan? Intaa yara sheekaysanne, ilaa hadalku cidna ma dile eh.
Haa, hadalku
Shaashada garaaca, ninkaas wuu tegay, anagaas naqaana, waa nin iska bacbacla ah. Marka iska daaya mawduucana, dib ugu soo noqda, ninkaa iska daaya.
Haa, maya, ninka anagu iska baday.
Eedee soo qaba, anigaa jooga Ceergaaba, anaa jooga, Musa Ismaaciil ay soo qabo.
Haye Adaa adiga haye waay bal.
Maxaad Siciida u kaadi, waad joogtaa, kuguma diidanini.
Haa, maya, wiil Ceergaaba ha dhamaysto, wiilkaa kale ile Ceergaaban joogaa u dhiib dadka caadiga inoo ha hadlaan.
Shaashada garaaca.
Waxa weeyaan warniyo horta middan Yoocada aad ka sheekeynaysid iyo waxaanaad ka sheekeynaysid iyo khiyaaligan, horta adduunka lama arag nin 500 oo maxbuus laga hayo, 300 oo technical laga hayo.
Maya, taas iska daa in adeer, wiil Ceergaaba riya wahayda, waa nin iska riyoonayo, waa iska daa.
Naga gudbi tan Ceergaabo soo gudbi.
Ha naga daa, waxaa dib waxaas way dhammaadeen, meesha waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala adkaaday. Ceergaabaa laga hadlaya sidii loogu wada noolaan lahaa.
Ceergaabo Horta Ceergaabo sida caadiga ah 11 beelood baa degan, laakiin afar beelood baa aasaaskeeda leh, macnaha dee seere eedeeda iyo seere biideeda leh. Afartaa beelood marka laga yimaado, laba beelood baa number one ka sii ah, waa beesha Naley Axmed la yidhaahdo iyo beesha Muuse Ismaaciil. Ceergaabana aasaaskeedii hore waxaa lahaa jifi Muuse Ismaaciil ka mid ah iyo jifi Naley Axmed ka mid ah. Jifi Muuse Ismaaciil ka mid ah oo Cabdilla Xamuud la yidhaahdo iyo jifi Naley Axmed ka mid ah oo Barrikayo la yidhaahdo, oo kala lahaa makhaayadii shaaha iyo mehradii. Horta Ceergaabo markii koowaad sidaasay ku asaasantay oo sidaasay ku bilaabantay. Marka taa laga yimaado, hadduu Eebba ku idmaayo, dee waa nimankii Muuse Ismaaciil kuwa kasoo jeeday Xaaji Aadan Afqalo, kuwan Barikeedana waa kuwii uu kasoo jeeday Xuseen Cabdi Mataan, abihii waxbarashada ee gobolka Sanaag. Taa kasoo gudub, waana sidii wax lagu qaybsan jiray ee hore. Markay Naalaye Axmed noqotay ayay Harti noqotay oo Warsangeli yimi. Markay Isaaq noqotay ayuunbay Habar Jeclo timi. Habar Jeclona jifida degtaa waa Biciide. Warsangeligana waxaa dega Bohog Islabe iyo Maxamed iyo Nuux Cumar iyo Jibriil Shiiye. Ka gudub, taa iskuma hayno. Heshiis beeleed iyo maamulna waa kala gaar. Meesha heshiis beeleed oo nabada lagu wada joogay, laakiin maamulka Somaliland baa imanaya, meesha laguma wada joogay. Isaaquna iyagaa jebiyey ballantii, ma garatay? Hadduu ciidan Ceerigaabo dul fadhiyo, wuu u soo socdaa, Ceerigaabo u soo socdaa. Ninka maanta le Ceerigaabo malihid ee dhex jooga, waayahay, adigu haddaad Ceerigaabo wada leedahay, 18-kii May ee iminka ugu dambeeyey maxaad suuqaaga keliya ugu dabaaldegto oo aad kan kale ula iman weyday? Runta in loo soo dhawaado oo runta la taabtaa fiican, ma garatay?
Marka waxa weeyaan inaan ergacliye annagu Ceergaabo waan soo soconnaa, oo haddii la diido oo kibir la keeno, annagu Muuse Ismaaciil waanu isgaranaynaa, waanu isnaqaanaa, waanu is ab iyo guursi iyo isdhaqan iyo is af naqaanaa. Ma aha muhiimaddu qararacdan Habar Awal aanad garanayn iyo Solmadow aanad garanayn oo weligood aan Ceergaabo arag inay iska hadlaan oo dadkaan kala garanayn. Ayargacaliyo ma qurux badnaa. Haddii laga fiirsan waayo oo ay beesha aan wada degnay ee Muuse Ismaaciil ay ka fiirsan weydo, annagu waxaanu taaganay man yaakulu samaana laa yaakulu samaana kayra. Ayar qofka waqtigiisa cunaa qof kale waqtigiisa ma cuno. Ceergaaba ama goof aan wada qabsaday noqonay haddii nabad lagu dabaali waayo oo weliba iyadoo bila xabada aan daanteeda heli waayo, Ceergaaba turaab bay noqonay, adeer gacli, ma garatay? Oo meelaan u turayo ma noqonayso. Xaqiiqadana inaad waaqaca inaad aamintid baa qurux badan. Ceergaaba afar waddaa ka baxa: laba wadda Muuse Ismaaciil baa dega, laba waddana Naaley Axmed baa dega. Waddada Karin aadee buurta martay Muuse Ismaaciil baa dega, waddada Yuflana Muuse Ismaaciil baa dega, laakiin waddada Masagan martee dib qarxaada Naaley Axmed baa degan, waddada Ceel la qoday marta ee Jiidali aadana dee Naaley Axmed baa degan. Adeer gacliye, marka in xaqiiqada lagu soo dhowaado baa fiican. Waxbaa sida tana iyo Somaliland baa sidan tiri. Somaliland anigu maanta maamulkii maamul balon leeyahay, hubkan ka furtay baan wataa, kaarayaashoodii baan wataa, tiknikadoodii baan wataa, jamaahiir baan wataa, anigaa dowladda, anigaa isku filan, anigaa ninna u baahayn, anigaa haddii ay xabaddu qadhaadhaato tolkay Harti igarab taagan yahay. Maamulka maamul baan u leeyahay beel ahaan haddaan ula garnaqsanayaan dee anuu ninka Muuse Ismaaciil gurigiisa igu xigaa intaan ku gargaraaco ma odhanayo adiga iyo ciyaalkaaga iyo dumarkaaga ka soo baxo, laakiin maradiisu hoga taagnaato, annakayga maradeedaan ka taaginaya. Muhiimaddu waa intaas.
Wiil Ceergaabo adu waxaa taagan tahay nin waliba diidna calan casi daantiina maamusha.
Haa, nin walba daantiisa ha maamusho.
Cidna duulaan kuma
Haddii uu maamulo waayona dee isma gafayno.
Annaguna waanu joognaaye inantaa Queen to Paris.
Rag baa nina
Bokor waa ku siinaya sugina kaareen.
Walaal.
Mana meelkaasa ku xujinaya sii ku xujiya.
Wiilka kalena sii, walaal.
Saciid Maxamedow.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Waxaan idin leeyahay saani, ma lay maqlayaan adeer? Hawada iga yar xune.
Haa, waa lagu maqlaa.
Waxaan idin leeyahay anu horta Ceergaabaan idinkala soo dhex hadlayaa.
Waan garta.
Horta in qof furda, qof aan seexan inuu riyoodo maaha. Waxaanu ku riyoonaynin oo aanu qaban karaynin oo aanu yeeli karaynin inuu yidhaahdo maaha. Naaleeye Axmed amba Harti ha noqoto amba ha noqoto Habar Yoonis Bari, waa islaab garan wixii soo dhex maray dowladdii Siyaad Barre, waa la wada garanayaa. Waxaan kudhi wixii la isbaday waa la garanaya. Dagaaladii dhex maray 3 sannadood baa halkaa la isku dilayey.
Maxamedow, maanta laga hadlayaa today waxa la yimid maxaa u dambeeyay kaa la sii
Horta i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso abti, i dhegeyso. Marka maryo dhiiglaa la kala furtay, meeshii la isgeeyeyna waa la isgaranayaa. Ciddii soo gurguuratay ee jilbaa ku soo socotay, afar tabaabaco iyo jilbaa ku soo socotay ee nabadna sii.
Mid ur yeelatay marne maanta ka hadal.
Horta ha iga dhex gelin, ha iga horta ha iga dhex gelinaysu.
Wiilka
Nin Muuse Turwaaya baan ahay oo Ceergaabo jooga oo aanay cidna ka laandheeraysnayn, ma fahantay?
Waan garta.
Oo Muuse Ismaaciil ah, cid iga xoog weyn oo iga hub badan way jirtaa, anuu ismalihi. Ninna lama oga sirtiisa, lama oga adeer. Dekadaa noo furan, dahabaa noo qodan, cidna kama baqayno. Adduunka cid idinka lacag badan baa jirtana isma lihin. Taasaan kala soo degaa oo aanay cidna ogayn.
Hay, waa maxay waxaad doonaysaa adigu? Yaad u hanjabaysaa?
Cid wax Horta i dhegayso, cid wax iga tarasaan amba hubsido amba iska daa.
Ceergaabo leh.
Hay, waxaa rabtid noo ku fahanee, noo qodobee waxaa rabtid adigu.
Dowladdiisiyaa barre idinkoo Waxaan rabaa Ceergaabo cid ku hadli kartaa horta maba jirto. Harti kama hadli karo, Isaaq kale kama hadli karo, cid aan Muuse Ismaaciil ahayn iyo hadday soo raacda Sacad Yoonis iyo Muuse Care, cid aan hayn oo ka hadli kartaa Ceergaabo ma jirto. Niyadiina gashada, isu sheega.
Ceergaabo Yaale Ceergaabo?
Habar Yoonis Bari baa leh. Cid sheegan karta
Dadka degan maxaad gaargacan ugu soo dad marka dadka degan ma iska soo tarxiishi?
Cid sheegan karta oo ka adeer dhegayso, i dhegayso, dhegihiina ii fura, Hartiyow, i dhegaysta.
Daanteeda.
Maya,
Soomaaliya, i dhegaysta.
Balbuurka ka aamusa.
Cidda Ceergaabo iskale afarta baynijoo ka degani waa Muuse Ismaaciil.
Wiilka Waan gar.
Bari ka degan, galbeed ka degan, halkaa ilaa iyo Midhishaan deganahay, halkaa ilaa iyo waxaan deganahay Fiqi Fuliya agtiisaan deganahay.
Haya, Ma dad eeg.
Halkaa ilaa iyo Solashaan deganahay.
Kuu sheeg adeer, muur gal bal. Bal muur Fiiri fiiri, Maxamedow, fiiri, ma shacab baad noo sheegaysaa mise dowlad meesha degan baa noo sheegaysaa mise shacabka meesha degan?
Muurka iga gala. Runtaad ka gubanaysaa. Dowladda Somaliland baan anu ahay with me.
Dee dowladda Somaliland Garxajis wuxuu ka yahay waa ognahay.
Cid waxaan Oo iga awood badan oo maanta jirtaa ma jirta baan leeyahay.
Maya, fiiri Maxamed oo si miyir qabtaa kula hadlay, waa xanaaqsan tahay.
Amba soo gurta. Amba kaarayaal soo Hadalkiina ilaa maantaan dhegeysanaya halka mar waaxid ma aamusinaha iga dhex gelin.
Maxamed oo fiiri, waa xanaaqsan tahay. Hay, bal dhamayso horta.
Aan hadlay daa habar yar daa, weliba waad dhasheene. Waxaan ku dhegeyso, cid iga xoog badani ma jirto, cid kaa awood badan baa jirtana aanu ismalihi.
Ay, ku soco.
Amba tiisiyaad barre idinkoo wata oo Soomaaliya oo dhan wata ayaanu waxba kala qaadi weynay, ood magaalada ka qaxdeen, ood ka baxdeen, ood sibaayo soo fadhiisateen, sibaayo ayaad soo fadhiisateen, idinkoo rugaga iyo afarta baabco ku socdaad magaalada soo gasheen. Abtiyaal nabadna siyaad tidhaahdeen, saxeexa baanu idin nidhi inaan idin Ceergaaba aan idinku hadlin, gorgortan aan idin soo gelinin, dowladda Somaliland ma jirnin, ma saxeexaynaa ima guryahayagii aan kusoo noqono deegaankayga ayaad tidhaahdeen. Markaan guryihiinii idinka qaaday, aan Masagan idinka qaaday, aan ilaa Fiqifuliye idinka qaaday, aan ilaa Yubba idinka qaaday, waa la ogaa oo cid kastaaba way joogtay. Ma faanayo, run baan sheegayaa, beenna maaha oo walla ah oo bilo ah oo tolla ah. Anigoo nin Muuse Ismaaciila ogeyna ayaa idinka qaaday ruugaga iyo afarta babacaad kusoo socoteen. Hartiyow, idinkii Warsangeli iyo qolada la yidhaahdo Siwaaqroon baan la hadlayaa. Dhegaysta, dhagaha fura. Ceergaabo kuma gorgortami kartaan, mana sheegan kartaan, mana lihidin. Haddaydin sheegataanna dib uguma soo noqonaysaan. Maanta ina Xaaji Nuursidu idinku sheegay baa runa. Doorta dhegayso oo ballan ah.
Wiil Ceergaabo ka gal abtiyaal waad dhashay buu yidhi.
Uguma soo Sidii berigii hore haddaad uga baxdaan oo ay idinku dagaalantaan, joogi maysaan.
Kusoo
Xaaji Muusa meeshan ku aasan, Muuse Ismaaciil odaygii dhalay baa ku aasan Ceergaabo. Nin iga sheegan karaana ma jiro, totally. Yuu sheegin, cid iga sheegan kartaa ma jirto. Adeer Muuse Ismaaciil baa ku dhex aasan meeshay biyuhu ka yimaadaan oo magaalada dhexdeeda ah ku aasan, Xaaji Muusa ku aasan. Walaa Warsangeli baan sheegan karin, walaa Dhulbahantaan sheegan karin, walaa cid kale aan sheegan karin. Adeer aniga meesha degan Sibaayo